Tababarkan ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo gacan ka helaysa hay-adda CBD, islamarkaana ahaa wejigii labaad ee tababar ay ka waday maalmihii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo, ayaa loo soo xiray xubno ka socday bahda warbaahinta iyo qaar ka mid ah dhalinyarada reer Gaalkacyo ee isticmaala baraha bulshada ay ku xiran yihiin shacabka ku nool gobolka Mudug. Tababarkan oo socday muddo 2 maalmooda ayaa waxaa lagu soo bandhigay khataraha ka dhalan kara faafinta wararka been abuurka ah, islamarkaana sababa mararka qaar in xaalado colaadeed ay ka dhacaan gobolkan Muduga. Xiritaanka tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno ka socday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug. Xiritaanka tababarkan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid a xubnihii ka qayb galay, kuwaasi oo ka warbixiyey faa'iidada ay ka heleen muddadii tababarkani uu socday.
Madaxda waa islaamaya. Anigoo ku hadlaya bahda TikTokers, waxaan kasoo qayb galay shirka ay go'aaminaysay hay'adda CBD, waan uga mahad celinaynaa. Waxyaalahan ka barana waxaa ka mid ah, haddaan bahda TikTokers nahay, dee awal wax ma xiirin jirin, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa inaan nabadda gobolka Mudug ka shaqeyno oo maaragtay aan bilicda magaalada iyo nabadda iyo aan horumarino.
Sidii la iskugu xiri lahaa oo fariin nabadeed oo wada jir ah loo wada diri lahaa bay ahayd mashruuca halkaan aan u joognay oo 2 maalmood halkaan aan u fadhinay. Wuxuuna ahaa midkii aan islahaa waa ugu faa'iido badan yahay marka laga hadlayo nabadda, waayo nabaddu waxay u baahan tahay wadajir iyo waxay u baahan tahay fariin isku mid ah in la wada gudbiyo oo dadku la tuso dhanka wanaagsan, laga tuso in dadku nabadda ay u bisil yihiin.
Isku duwaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska gobolka Mudug ee Galmudug, Hanad Cabdi Faarax, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, Doctor Bedel Sheekh Maxamed Liibaan, ayaana si rasmiya usoo xiray tababarkan, iyagoo la dardaarmay ka qaybgalayaashii ka faa'iidaystay tababarkani.
Seef labo afla ah markii saxaafadda la joogo la fiiriyo iyo baraha bulshaduba waa hagaha bulshada. Waxaan rajeynayaa dhalinyaro labadii maalmood ee halkan aad joogteen casharadii aad qaadateen inaad ku dabaqi doontaan waxyaabaha aad bulshada la wadaagtaan, inaad fariimo wacyigelineedna aad samayn doontaan oo door weyn aad ka qaadan doontaan nabaddaan rajeynayaa. Ka wasaarad ahaan warfaafinna waxaan runtii samayn doonaa barnaamijyo badan oo tababaro ah oo si gaar aan uga warqabi doono wariyaasha iyo tiimka baraha bulshaduba si ay u laba jibaaraan shaqada ay bulshada u hayaan.
Runtii mowduuca ama cashirka maanta halkaan cambaarka yarka inta haddaan fadhiyey boorka akhrinaya, runtii waa runtii waxaa dhibaatooyinka nagu hayay ka mid tahay oo wararka been abuurka, waxaa colaadaha fududeeya, waxaa dadka waxaan jirin ka abuura. Maanta dalku xilli kabashaa lagu jiraa, inaan qayb ka wada noqonaa la rabaa. Colaadahana doorka colaaduhu saxaafadda ku leeyihiin waa runtii xaalad sensitive weeye. Inaan dadka odayaasha iyo dadka xoogaad qof asagoo ciil qaba haddaa microphone la hortagtid wax kastuu leeyahay, mas-uuliyaddan adaa qaadaan, ninkaa odaga ma leh. Waxaan codsanayaa wariyaasha oo dadka seniorka weliba iyo bahda dowladda, ayagu kuwaas wax weyn baa ka filaya. Dhallinyarada ayaa waxaan ka codsanayaa dadka aad wax ka qaadaysaan ilmaad reer nala hubiya.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.